Xulashada.
Rediyoga xulashada Jimcaha iyo baldhegayso xiisaha xogta loogu talagalay maalintani xurmada leh, xilli nasasho lagu jiro. Dadweynaha xariirtee tooska noogu xidhanow, xag kastoo aad joogtaan ku xisaabtamoo maqal si aad noogu xiistaan xubnihiisa kala rogan.
Suugaanta xoogga leh, inta gabayo xeel dheer, heesaha xaddhaafka, xog waraysiyada badan, madadaalo xaraka leh, xusuus waayo horeetiyo kuwa xaadirkee jira. Dhagta maqashaay xubintan hadday xanxantootana, xoqashada haleelayn, adna ina Xuseenow xakamaha u sii daa, ha xadreeyo faraskuye.
Adiguna Raxmay Xaraf, xarakada ha uga tegin bulshadeenna nagu xidhan. Nabad dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada rediyoga.
Meel kastoo aad joogtaan dhegaystayaal, waxaanu idin leenahay jimco wanaagsan.
Barnaamijkana waxaannu idinku soo gudbinnaa xubnihii kala duwanaa, telefoonnadii nasiibkiina aad kaga qayb qaadanayseen iyo dhinacii madadaalada intaba.
Waa hagaaga, haddii aynu gudagalno barnaamijkeenna, waxaynu soo qabanaynaa nasiibka koowaad ee nasiibka u yeeshay inuu ka qayb qaato barnaamijkeenna xulashada rediyoga.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, waa barnaamijkii xulashada rediyoga. Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waa Dhaqan Rashiid Xasan oo kasoo hadlaysa tuulada Doodboor.
Waayahay, sidee lagu ahaa tuulada?
Wallahi aad baa loogu fiican.
Waayahay, intaynaan u gelin nasiibka, toddobaadkii hore barnaamijka waxaanu kaga hadalay onu dhegeystayaasha usoo bandhignay bal hadda jacaylka iyo in dhakhtar loo dhigay, maxaan ku dhahdaye, inay dhacday qof bini aadan ah.
Dhakhtar loo dhigaya?
Haa.
Dhakhtar loogu dhigay.
Adiga weli jacayl ma ku soo maray?
Dambe soo maray.
Hadda jacaylku ceeb maaha oo nolosheenii buu ka mid yahay, oo dee labada isqabe Ilaahay isu calfayba jacayl bay ku soo bilaabeen nolosha. Marka qofka bini aadankiina dee kolley jacaylku kama maqno, Ilaahay baa ku abuuray. Markuu noloshiisa maxaan ku dhahdaye iyo xagga calafka u kacana, dee wuxuu ku kasbadaa qofkan kale waa jacayl iyo dabeecad iyo wanaag uu leeyahay qofkaasi. Marka adigu intaa miyaanad midna soo marin?
Mayoon soo maray.
Haye, ma ka gun gaadhay markaa jacaylkii? Haye, waad ka leedahay markaa xaajigii iyo ubadkiiba?
Haa.
Imise caruura?
Inan.
Maasha Allah, Allah barakeeyo. Laakiin ma is odhan kartaa jacaylka waad qiyaasi kartaa? Haddii aad sifayn lahayd, maxaad ku tilmaami lahayd?
Dee jacaylku markay ay dee dadku dhalinyaro yihiin weeyaan, dee jacaylku waa wax wacanuune.
Waxaad leedahay waa kaa guriga lagu dhistay.
Haa, oo kaa guryaha lagu dhisanayo.
Waayahay, maasha Allah, maasha Allah. Waayo, waxaad ahayd qofkii u horreeyey khadka telefoonka la soo xidhiidha, idinkaamay soo horreyn.
Lambarka koowaad hadan kul qofkii soo horreeyay baan ahay.
Waayo, iyo nasiibkaagii wixii kaaga soo baxaa.
Aad baan uga faraxsan.
Waayahay, nasiib wanaagsan.
Anka jaro higaage halo halo. Waa sheeko hodane, waa sheeko hodane, anka jaro higaage halo halo halo. Sida heega roobo ilimadeeda xaliniyo inta uu nugaan helay haradii biyeeyo muddo muddo badan ku horay. Sida heega roobo ilimadeeda xaliniyo inta uu nugaan helay haradii biyeeyo muddo muddo badan ku horay. Dhirtuu dhirtuu ka haqabeesho ubaxii kagacyiri loo wadahan weyn yahay. Dhirtuu dhirtuu ka haqabeesho ubaxii ka hagacyiri loo wadahan weyn yahay.
Markaan helo warkaa naftu ii kacdaayoon farxad ku hambaliyeeya. Markaan helo warkaa naftu ii kacdaayoon farxad ku hambaliyeeya. Odiyo ayaaniyo ayaaniyo calafa isku kasimo, calafa isku kasimo. Odiyo ayaaniyo ayaaniyo calafa isku kasimo, calafa isku kasimo.
Heestii Calaf iyo codadkii Cabdilqaadir Jubba iyo Hiba Maxamed Hibo Nuura waxay u soo baxday dhegaystihii u horreeyey ee nagala soo xidhiidhay khadka telefoonka. Waxaanu leenahay nasiib wanaagsan, jimco wanaagsan. Mar kale iyo isla khadka telefoonka, haye Raxma.
Walaal, waxaan ku leeyahay xulashadii maaha walaal.
Waa xulashadii walaale, magacaagii halkaad joogto?
Walaal, waa Sabantar Maxamed Buurle ka soo hadlaya degmada Gubagabo.
Oo ka tirsan
gobolka Togdheer bay walaal ka tirsan tahay.
Barnaamijku Tog Dheer buu badan yahay. Waa hagaag. Walaalo, waxaanu dhegeystayaasha jimcahan weydiinaynay, weli caashiq ma kugu dhacay?
Weli caashiq ma kugu dhacay?
Haa.
Walaal, waa si wanaagsan, ma garanaysaa?
Haye.
Marka caashiqu waa jiraa oo waa dhacaa walaalo.
Way.
Marka waa dadka siduu helaayo dee, ma garanaysaa, cilmi iyo qaybka dilla walaal wuu ka helaayo.
Hee.
Wuu jiraa caashiq walaal.
Waa hagaag. Jacaylka laakiinse?
Jacaylka laftiisa waa isku fiican nahay hadda, waxaan ku leeyahay annaga qudhaya dee waan ku fiican nahay, ma garanaysaa?
Way.
Dee dadka hablaha waa isjeclaanaa walaalo, ma garanaysaa? Dee jacaylku iska jira, waa jira walaalo.
Waay, hablaha waa isjeclaataan.
Waa isjeclaanaa walaal, ila waxaa isjeclaada ma jira walaal. Waxaan ku leeyahay dee jacaylku aad iyo aad buu nagu badan yahay hadda.
Waa hagaag. Barnaamijka haddii aynu hore ugu sii soconno, waxaa la qabsaday tirada koowaad. Waxaanu haynay shan tiro. Adigu waxaad noqotay qofkii labaad ee soo gala barnaamijka. Tiradeebaad qabsan lahayd?
Waxaan qabsanaya walaal tiradaas haddaan qabsanaya iyo nasiibkayga iyo akhriga soo baxa. Jimco wanaagsan walaal leeyahay.
Jimco wanaagsan.
Adiga walaal.
Waanigii galbeed iyo u kacay guri Amxaaraad, gaajo iyo haraad waa kuwii gooda noo helay, gabadaniyo gawrii cidlay nagu garaaceen, waa kii tukaanka iyo tagfidu taandha ii galay. Iminkana gallada eebbahay baan guri u seexdaaya, gaajoonba maayee hurdaan gawda ku haya. Galladaalaa laga helaa laga guddoontaa. Haddii deeqda eebbahayee daayinina siiyey, dabka gacanta yaan loogu qaban dowladnimadeenna, diincayna yaan laba dhex gelin, wayna dilayaaye. Qabyaalaysta iyo yaan la siin qaatuleen kale, qunyar wada ilay nabaddu waa qaaya aan hadhin. Waxaan odhan lahaa oo kale, kuwii biraha lagu soo taxee bohosha loo jiiday, kuwii beerka loo wada dhigee baaska lagu laayey, kuwii bohoradoodii la dhacay ee baktii gaadhay, baallaa kuwii lagala maray boobihiiyo suugga, iyaguba socdaal kuma maqnoo sugina maysaan. Siikaawigii la isla dhacay laga saliiliyo, calankiisi dalag nooga dhacay saaka la ogaa, boodhkiiyo cadceedday intii soo butinayeen, ninkii Xamar u bogay waa dabayl buusta leeyahay, iyagaaba ciirciirahoon caga ku taagnayne, araggooda kii doonaya aad yar haw tago. Waxaan odhan lahaa, niman yahow, ammaantuba mar baa la anfaroodaa, eed iyo mar bay kula gashaa amar ku taaglayn.
Ashahaadada iyo toobaddaa lagu islaamaa, amarkii Ilaahay ayaa lagu eegaadaa. Aqoonsiga Ilaah baa ka weyn aayuhuu dhigo. Isagaa aan amaah doonin oon dayna soo gelin, isagaa aboor iyo dundumo soo ammaamuday, isagaa adduunyada halqay oon kala ilaabayn. Calankeenna suubani haraa loo cumaamaday, waa kii barwaaqada dhashee biligu saara, iyadoon qabiilana ku dhiman qoonna lagu laynin. Ingiriiskii qaydada yiqiin waa kii qaabilay. Qashar lagama tuurine rag baa qaarashka u degay, qashar lagama tuurine rag baa qaarashka u tegaye. Qiyaamada kuwii nagula jiray qiilka soo noqoye, waa kii khasaaruu ka dhacay qodobadoodii. Subax buu ka tegey koofilkii saanadda lahaay, Elber baa saxeexii ka dhigay saanta xoolahae. Iminkana ninkii sugayay oo saac kalaa yimiye. Dalka nabada xoolaha nimcada laga daguugayo, daaraha la kala jeediyo, dahabka hoos yaalla iyo daasadaha lagu hubsaday hadal isgaadhsiinta, ninkii garanayaa waa yaqaan goobta nabadeede. Ilaahayowna garansi aday guusha ku agtahay.
Gabaygaasi waxaa inoo tirinaysay hooyo Xaliimo Yuusuf Maxamed oo runtii bulshada xusuusisay taariikhdii loo soo maray waddanka iyo nabadgelyadu qiimaha ay leedahay. Ilaahay dhammaanteen hayna waafajiyo nabadgelyada iyo muhiimadda ay inoogu jirto iyo noloshu in ay tahay nabad. Waxaanu gabaygaasi u soo baxay dhegaystihii labaad ee nagala soo xidhiidhay khadka telefoonka. Waxaanu leenahay dhegayste nasiib wanaagsan. Mar kaleynu ku soo noqon doonaa dhegaystayaal dhinaca telefoonade, bal markan waxaan u kici doonaa xagga xubnaha. Hooye Sahre Cabdi Kooshin waa hooye muwaadinad reer Somaliland. Waxay nagu soo booqatay istuudiyaha Radio Hargeysa, iyadoo wakhtiyo kalena halkan noogu timid. Waxay noo sheegtay hooye Sahre Cabdi Kooshin in ay jeceshahay dalkeeda iyo dadka reer Somaliland, sidaa darteedna waxay doonaysaa in ay bulshada halkan ka wacyigeliso, hadday tahay talo, tilmaan iyo tusaale intaba. Waa tan hooye Sahra.
Allahayow taliyo towfiiqba nasi. Waxaan ahay Sahre Cabdi Kooshin. Qarankan naanays baa la iiga dhigay. Sidaan u jeclahay waan yaabanahay. Waxaa laga sheegay ruux dumara ama ragba ha ahaadee, dadkanimana waa la sideennana ma aha. Sabab talana lama waayin, caqlina lama waayine, waxaanaan ogeyn baa jira. Waxaanu xusuusannahay wixii nagu dhacay annagoo yaryar oo caruurta qaxin karayno oo xoogaho. Maantana uma baahnin dee khamaar, uma baahnin dee Somaliland. Waan ducayn jiray oo ducaan ku bilaabi jiray. Imika inaan yaabanahay unbaan u sheegayaa dadka, waayo nin waloo ciraloho halkaa isa soo taagaa dan kama hadlo. Xeebtaa lagu warwareegaa, runna lama sheego. Majority-ga dadka Somaliland marka miisaanka la saaro, wax waloon dad samaynin, bili'aadan samaynin oo caqli wanaagsan lagu sameeyaba Somaliland way samaysa oon bili'aadan kala samaynin. Waxaan xusuusanahay dagaal maalin isku taagay annagoo qaxoontiya oon maalin labaad dhicin baa Somaliland ka suuro gashay. Arrinkeen iyo aqbalkeen bay haayeen. Hadduu dadkii wada dhintay xataa waxay dhaleenna miyaanay joogin? Maxaa Somaliland qarannimadeeda khamaarka loo gelinayaa? Miyaanu ka maarana annagu? Inan kama maarano, inan gacantu xagatay qodaxi ma doonayno. Sabab Afrikaa lagu nool yahay, nintirsi baa lagu jiraa, qarankan waa lagu soo duulay. Taladiinni waxay dhaafi weyday food. Bilaa food baad ku saari kartaan kaad u garataan. Saddex nin iyo 13 nin iyo waxaan aniga qaranka igala weyn. Wuxuunbaa ka nool kuwii maalin dagaalka kusoo afjaray aan maalin labaad lahayn. Haddaanay nooleyn waxay dhaleen baa nool. Ilaahay ka xishooda, annaga naga xishooda. Annagu dumar baanu nahay, ragga iyagii baad tihiin, wiil iyo walaal. Dumarkiina xataa waad haad raacayseen oo qaar baa afkiinan ku hadlaaya oon ka hadlaynin waxay dantoodu tahay. Dad rafaaday baynu ahayn. 30 sannadood waxaa lagu socday dariiq istariida oon Somaliland ka hor imanaynin. Inamadana kama maarano inay qodaxo xagato ma doonayno. Hadduu biliis yahay, hadduu military yahay, hadduu jaamic yahay, hadduu iskuulka dhigto, because waxaanu garanaynaaba in Afrika aanu nahay oo la doonayo in calankaa tawxiidka la rido. Anigu reerna farta saari maayo kale, laakiin kuwaan ka dhashay unbaan maanta la hadlayaa. Hadduu caqligu idinka tagayna dee hablaha u yeedha, annagu waanu shir qabsano, waanu shir waabanu isugu yeedhi karaaye. Idinkuna markaa aad cadowgiina u jabtaane. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Ragna way dhinteen, ragna way dhaawacmeen. Halkaan ogahayna waxaan ogahay ba idinkaga socda. Oo rag baa calankiina iyo ciiddiina iyo cisigiina kusoo duulay. Waar caqli keena haddaad Ilaahay garanaysaan arrinkaa, oo dad Ilaahay garanaya tihiin ood asalkii tihiin, qarankan khatar ha gelinina.
Mid waloo idinka dhashayba madaxweynu istaahilaya. Maxaa idin candadowlaya? Hadal waa runka maraysta, ducaduna waa lama huraan. Ilaahay toolfiiqda iyo taladaba hayna siiyo, waanu horraysiiye. Adduunyadiina dhibaataa kusoo korodhay iyo aafo. Aafaduna waxa weeye social media. Qof waloon xilkas ahayn wuxuu doonuu ku hadlayaa, waana la sheergaraynayaa. Dadka wanaagsanna dhegba looma dhigo. Qarankani dad wanaagsan ma waayo, laakiin haddaan cadhoodo saaka, ducuun baan kusoo bixi geli jiray, ducuun baan ku dhammayn jiray. Ducana waa lama huraan. Ilaahay dalkeenna iyo dadkeenna ha islaaxiyo. Ilaahay dalka iyo dadkaba haynoo islaaxiyo. Dadka markuu islaaxo dalku islaaxa. Ilaahay dadka haynoo islaaxiyo, toolfiiqda iyo taladana haynoo wanaajiyo. Ilaahay ninkii yaqaanow ha dhagaysanin social mediaha, intiisa wanaagsan mooye intiisa xun. Dabkaa laga shidayaa, wadankaa duulimaad lagaga yahay, reere aan la ahayn baa la sheeganayaa, dabeetana waa laysku kiindirayaa. Qarankan Somaliland wuu ina deeqay, jamhuuriyadda barakaysane. Qof Ilaahay abuuray oo runsheega oo way nooga dartay odhanayaa ma jiro. Waxaana waxaynu ku gaadhnay nabadgelyada. Ilaahay haddaad taqaanaan, dalka iyo dadka ilaaliya, idinkunbaana u raga ee arrinkeena. Subxaana rabbika.
Aad ayay u mahadsan tahay hooyo Sahre Cabdi Kooshin, waana filayaa talooyinkaasi, tilmaamahaasi iyo tusaalayaashaasi ay u soo jeedisay guud ahaanba bulshada in aynu qaadan doonno, islamarkaasina ku camalfali doonno. Markan dhegaystayaal, waxaynu dib ugu looban doonaa khadkii telefoonka iyo barnaamijka.
Halow, waa barnaamijkii xulashada rediyoga. Si toosaad u soo gashay, magacaagii halkaa joogto?
Magacayga Cabdi Xadbale, jooga Muquran.
Oo ka tirsan Waaya, Cabdi Xaad.
gobolka Togdheer. Gobolka Cabdi Xadbale.
Waayahay walaalo, tirooyinka barnaamijkaanu hayno intaanaanu gudagelin, waxaanu ka horreysiinaynay dhegaystayaasha, weydiinaynay caashaqa ama jacaylka ay isku noqon karaan ama ay isku yihiinba qofka markaas kasoo qayb galaya barnaamijka xulashada rediyoga. Bal iiga waran adigu.
Walaal, aniga wallahi weligiiba caashiq gabadha ku Dadka badin soo jeclaana qofka jeclaadana markiiba waa kula dhaawa.
Haye. Haye.
Yaa walaal.
Maxaa dhacay markaa?
Wallahi dadka wadda weli iskuma jeclaano qofka markuu jeclaana dadka waa kula dhaawa, sida nagu hagaagsanad baan yeelaa.
Ma dabeecad xun tahay markaa? Dee mar haddii ile waa lagu jeclaan karaa, waxbaa jeclaan kartaa qofkii, waxaa tidhi markaaba waanu islaynaynaa. Maxaa dhacay marka?
Ayaa ku de qof waxay ku leeyahay qofkan qof anigu ma geli karo ka wuli.
Haye.
Marka waxaan ku leeyahay qofkii aan jeclaado, marka anigu isla jeclaado, de marka waxaan ku leeyahay sidaas noogu dhaqaan kartaa, wax ku leeyahay dhaqaadooda.
Markiiba waad kala tagtaan. Waa hagaag. Halkaa iyadaa markaa caashiq iyo jacayl toona kama jiro. Waa hagaag dhegaystay, waxaan markan gudagelaynaa dhinaca tirada aanu hayno. Shan tiro aanu haynay, waxaa la qabsaday tirada koowaad iyo tirada afraad. Saddex tiraa hadhay, ka xula adigu.
Ma tira haddaan warsana walaal.
Aadna waad ugu faraxsantahay wixii kaaga soo baxaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsana.
Jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan.
Waan arkayaa, hadalka waan maqlayaa, muuqiisa waan arkayaa, hadalka waan maqlayaa, madheeraye mugadishaan ka mariya, madheeraye mugadishaan ka mariya, haddana waan ka magaya, anigu waan mildhawaya, haddana waan ka magaya, anigu waan mildhawaya, mahadhada kalgacalkiyo midayda inuu ogade, mahadhada kalgacalkiyo midayda inuu ogade, ma muujiye jacaylka waan maldahayaa, naftayda waan maaweliyaa.
Jacaylka way maldahaysaa, naftayda way maawelisaa.
Mankayga wuu ka gurxamaa, muruga ciil mar baan qabaa, mankayga wuu ka gurxamaa, muruga ciil mar baan qabaa, Mala xumaan taliyamaan ismadaya, mala xumaan taliyamaan ismadaya, marbanidha amaw shagata maya afkuna ka magaya, marbanidha amaw shagata maya afkuna ka magaya, mahadhada kalgacalkiyo midayda inuu ogade, mahadhada kalgacalkiyo midayda inuu ogade, ma muujiye jacaylka waan maldahayaa, naftayda waan maaweliyaa. Madaha waan tilmaamayaa, muskana waan qarqoorayaa, madaha waan tilmaamayaa, muskana waan qarqoorayaa, maleegayaa arrinta waan murginayaa, maleegayaa arrinta waan murginayaa, midhaha waan shareeraya haddana waan micnaynaya, midhaha waan shareeraya haddana waan micnaynaya, mahadhada kalgacalkiyo midhayda inuu ogade, mahadhada kalgacalkiyo midhayda inuu ogade, ma muujiye jacaylka waan maldahayaa, naftayda waan maaweliyaa.
Ma muujiyee jacaylka waan maldahayaa. Waa yahay, waxaa sidaa lahayd fanaanada Hibo Maxamed Hibo Nuura, waxaana ahayd nasiibkii dhegaystihii saddexaad ee nagala soo xidhiidhay khadka telefoonka. Waxaanu leenahay nasiib wanaagsan mar kale iyo isla khadka telefoonka.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkii xulashada radiogaad soo gashay, magacaagii halkaa joogto?
Magacaygu waa Xasan Keyshaa Wadala Bokor oo ka soo hadlaya deegaanka Egbihi.
Oo ka tirsan?
Oo ka tirsan degmada Kalbare, gaar ahaan ay xukunto gobolka Togdheer.
Waa hagaag, barnaamijkii baad soo gashay, maadaamaad ku guda jirto waxaan weydiinaynay dhegeystayaasha hal su-aal.
Haye.
Caashaqa ama jacaylka sidee isku tihiin?
Caashaqa ama jacaylka?
Haa.
Jacaylka dee waa wax ku dhaca dadka oo de qofku waxbuu jeclaanaya.
Adiga ma kugu dhacay laakiin?
Aniga jacaylku kolle haayo, waa igu dhaco, baayo badan baan isla soo maray.
Ma iminku markaa ku hayaa mise wakti horaad soo martay?
Wakti horaan soo maray oo waxaan kugu yidhi aanu kolley dhibaatooyin badan soo wada marnay oo laakiin aakhirkii waan ku guulaystay.
Oo imika waad wada joogtaan?
Haa.
Maasha Allah, haye.
Marka jacaylku kuwa dhibaato aada u badan buu leeyahay. Waxaan kugu yidhi xanuunada dadka ku dhaca kolley xanuunada qaar ayuu ka xun yahayba isagu.
Bal adiga oo waxoogaa tusaalena siinaya oo noo sifaynaya.
Marka jacaylku haayo, waxaan ku yidhi kolley dhibaatooyin fara badan buu leeyahay. Annagu waan soo wada marnay, jacayl badan baan soo marnay, dhibaatooyin badan baan soo qaadanay. Runtii kolley dhibaatooyin fara badan baan isu soo geysanay, ma garanaysaa?
Ma adigaa jeclaa mise xaajiyaddaa ku jeclayd iminkaad wada joogtaan?
Maye, kolley laba ruuxoo is jecel baan nahay.
Waayahay, dhibaatooyinkaa faraha badan laad sheegtay, ma midhiya laba ma nooga sheegi kartaa?
Wallaahi kolley qasnadaha waxaa qofku ku haysto inuu dee wada dayaamiyo, dee waxaan kugu yidhi wada sheego ma fiicna, laakiin tusaale ahaan haddaan usoo qaato dhibaatooyinkaan usoo barnay, hal qodob haddaan idinka sheego, kolley waxa weeyaan waa dhibaatooyin fara badan maraar aanu ku markaanu nala kala reebayna way jirtay.
Ma gaadha xilli dhakhtar lagu dhigo jacaylka ama caashaqa?
May.
Waa hagaag.
Marka
Laakiin waad ku sigatay, mar haddaad dhib badan sheegaysid inaad ku sigatay bay la
Dhakhtarkaasun baan iila gaadhin, balse kolley waan ku sigtay oo
Hee.
Halkaa waa gaari gaadhay.
Waa hagaag. Haddaba inta jacaylku hayaa ama caashaqa la liidata, maxaad jimcahan kula tali lahayd?
Jimca mubaarak baan leeyahay ummadda islaamka meel kastay joogto, jimcaha khayrkiisa Allah ina waafajiyaan leeyahay.
Allahayna waafajiyo inta caashaqa ama jacaylka la liidataa.
Aan weli ku guuleysan ee jacaylkooda iyo dhibaatooyinkiisa hadda ku guda jirtana waxaan leeyahay Allah idinku guuleysiiye.
Waa hagaag, haddii lagu guulaystuunbaa laga dawoobayaabay la tahay, soo ma?
Haa, kolley haddii laga qofku waxa uu jecel yahay amase dareenkiisa iyo hamigiisa uu ku hayo, haddii aanu gaari waayo amase murugooyin fara badan ka dhex maraan, kolley waxaa dhici karta dhakhtarka aad sheegaysa in la dhigoba.
Allailehe.
Waxaan ku idhi Ilaahay idinku guuleysiiyaan leeyahay, inta jacaylku hayana dee iyagoo hela mooyaane ka dawoobi maayaan.
Waa hagaag, waad u ducaysay haddii hee.
Markaa waan u duceeyo, waxaan leeyahay jacayl dhiigga ku nool dhakhtar kaama daweeye.
Hee.
Dhakhtarkiisu waxa weeyaanuun jacaylka dhakhtarkiisu waa qofka aad jeceshahay oo aad hesho.
Waa hagaag, Allah idinku guuleeya baad leedahay marka.
Ha.
Waa hagaag, dhinaca tirooyinka aanu haynay barnaamijkeena haddii aynu ku noqono, waxa aanu haynay shan tiro, waxaa la qabsaday saddex tiro oo uu ka mid yahay tirada koowaad, tirada afraad iyo tirada shanaad.
Saddexdaa tiraa la qabsaday.
Haa, laba tiraa bannaan.
Laba tiraa banaan. Waxaa tiri tirada koowaad iyo ta afraad iyo ta shanaad baa la qabsaday.
Haa.
Laba tira ayaa banaan markaa.
Haa, tirada saddexaad iyo ta labaad baa bannaan.
Saddexaad iyo ta labaad ayaa banaan.
Haa.
Okay, naftayda halkaa haddii aan waxaan kugu yidhi u laabto, waxaan qabsanayaa tirada saddexaadayga.
Jimco wanaagsan iyo nasiib wanaagsan baan ku rajaynaynaa insha Allah.
Okay, insha Allah, jimco mubaarak baan leeyahay dhammaan.
Waayahay Raxmaay, wuxuu soo baxay waad maqlaysay.
Alla ilahe, wax qurux badan baa usoo baxay.
Oo Muxuu ahaa?
Rah.
Raha maxaa lagu yaqaanaa?
Xilliyada barwaaqada iyo marka xareedu dhulka jiifta iyo wax badan.
Saadaal fiican. Ninkaa odaygaa nasiib wanaagsan baa u soo baxay.
Alla ilahe. Gabagabada suugaaneed ee barnaamijkeena xulashada rediyoga ah ayaa la soo gaadhay. Cawaale, inoo soo qabo heesta u dambeysa.
Waxaynu ku kala tegi doonaa heesta uu halkudhegeedu yahay Raxmad iyo codadkii Xasan Aadan Samatar iyo Allahu naxariistee Xaliimo Khaliif Cumar Magool.
Barnaamijkuna waxa uu si gaara ugu mahad celinaya Axmed Xuseen Cali Cawaale oo habeynta iyo iskudubaridka iyo soo diyaarintaba qayb fiican ka qaatay,
iyo Raxme Maxamuud Cabdi oo kaalin libaax ka qaadatay barnaamijka.
Barnaamijka lamida intaaynu ku kulmayno, sidaas iyo geliyo.
waxaannu idin leenahay nabad
Raxmad Eebe meel ku rigsiyayo lagu reeyayo roobroobdhalo lagu reeyayo roobroobdhalo luqdiyo ridmaa raba qaadayo ka dhex luqdiyo ridmaa raba qaadayo ka dhexiyey rahi raysiyo xariid ramashidu indhaa wayuu roontahe aan rabaa ramashidu indhaa wayuu roontahe aan rabaa raxadii adduunkay reeraan yagleele raxadii adduunkay reeraan yagleele labadii isku raysiyo isku ruux ma noqona raxadii adduunkay reeraan yagleele raxadii adduunkay reeraan yagleele labadii isku raysiyo isku ruux ma noqona.
Rucub lulata oo laydu ay ruxdo, rucub lulata oo laydu ay ruxdo, randhaystambiyo rumagosi wacan, randhaystambiyo rumagosi wacan oo aardiyo Arar loo kordhiyo ayshu soo ridayn ay islaab raacisee. Oo aan ridiyo arar loo kordhiyo ayshu soo ridayn ay islaab raacisee. Risqaanilayn ku qorin raxmaan lama raadsadeen. Risqaanilayn ku qorin raxmaan lama raadsadeen. Kama raysan karo hadalkun aa runtee, kama raysan karo hadalkun aa runtee, naftu kuma rabtee aysa raali noqo. Kama raysan karo hadalkun aa runtee, kama raysan karo hadalkun aa runtee, naftu kuma rabtee aysa raali noqo.
Raari doog reer nabadu degayo, raari doog reer nabadu degayo, rug barwaaqa oo rabbigii ku sugay, rug barwaaqa oo rabbigii ku sugay. Hadba raas gabdhuhu yacaygu rujeen raysiimo xeryi loo kala rogo. Hadba raas gabdhuhu yacaygu rujeen raysiimo xeryi loo kala rogo. Ramadkiyo nirgo isu reemayaan kii aan rabay. Ramadkiyo nirgo isu reemayaan kii aan rabay. Raxadii adduunkay reeraan yagleele, raxadii adduunkay reeraan yagleele, labadii isku raysiyo isku ruux ma noqona. Raxadii adduunkay reeraan yagleele, raxadii adduunkay reeraan yagleele, labadii isku raysiyo isku ruux ma noqona.
Simaba ridno oo dumar way isrogaan. Simaba ridno oo dumar way isrogaan. Haddiinan tago aad rumaysantihiin, haddiinan tago aad rumaysantihiin, haw rixininaan ra'yigaagan qabaa reer ilaayagleel kugu raacaye. Haw rixininaan ra'yigaagan qabaa reer ilaayagleel kugu raacaye. Risqaanilayn ku qorin raxmaan lama raamsadeen. Risqaanilayn ku qorin raxmaan lama raamsadeen.
Kama raysan karo hadalkuna runtee, kama raysan karo hadalkuna runtee, naftu kuma rabtee isla raallin oo. Kama raysan karo hadalkuna runtee, kama raysan karo hadalkuna runtee, naftu kuma rabtee isla raallin oo.